Saaxiibyaal, wax badan ma garanayo, laakiin videogan waxaa idinku soo gudbin doonaa afar cashar ee aan bartay bilowga ama sanadaha ugu horeeya 20 jirkayga. Badanaa dhallinyaradan ay ogaadaan xilli dambe. Mar walba oo aad xilli hore ogaatidna waa mar walbo waddada guusha u dhawaatid. Marka kusoo dhawaada videogan, saaxiibyaal. Saaxiibyaal, magacayga waa Naasir Khaliif, channelka homepageka iga daawanaysid waa Naasir Khaliif. Haddii aad channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad channelkan subscribe garaysid, gambaleelka furata, videogana aad like garaysid haddaa hore inoo joogtana. Marka la soo dhow, haddii aad pageka iga daawanaysidna, waxaa kaa codsanaya inaad pageka follow garaysid, like garaysid videogana, sidoo kale aad like garaysid una share garaysid asxaabtaada si ay u bartaan casharadaani aysan u baranin xilli dambe. Iskuulka ama jaamacadda waxa kaliya ay kuu sahli doonaan waxaa waaye wax aad ku noolaatid, laakiin haddii aad rabtid inaad qasnado badan furatid, guulna aad gaartid, dibna aadan u dhicin, waxaa u baahan tahay inaad nafsadaada aad wax bartid. Maanta dhalinyarada xilliga keliya ay wax bartaan waxaa waaye xilliga iskuulka ama jaamacadda uu furan yahay. Taasina dib ayay u dhigaysaa. Maalinka aad dhahdid waa qalin jibiyey, qalinkaa wax ku baranaysana aad miis kala saartid, waa maalinka aad baska dambe raacday. Waxbarashada sanad walba waxaa kusoo biira cilmi cusub. Haddaadan cilmiga cusub ee sanad walba soo baxaya aadan baranina, shaqada aad ku heshay cilmiga jaamacadda ama iskuulka aad kusoo baratay waxaa kaala wareegi doono qof cilmiga cusub bartay. Marka waa inaad nafsadaada bartaa sida u noqon laheeday qof wax isbara. Casharka labaadna waxaa waaye wirkaaga waa kaa wardheerya. Hadda kahor maraan dukaankeenaan ka shaqayn jiray baa waxaa dhacay, mar walbeeto oo dukaanka imaado, dharka aan gashanaa soo wasaqaysan baa ka tegi jiray. Markaas baa waxaan isdhaha, niyo dharkaadna maalin walba markaad dukaanka imaata asoo nadiif a imaanaysid, markaa bixaysidna asoo wasaq aa bixaysid, waxaa kaaga fiican fanaanada aad dukaanka ku joogtid markaas taas ha wasaqowdo, laakiin markaa ka tegaysidna aa iska bedeshid. Maalin walba marka saasaa samayn jiray. Kadib baa maalinkii dambe waxaa fanaanadii baa marka wasaqooday. Maalinkii dambe baa marka hooyada ii imaatay. Markaas bay waxay igu tiri, "Sidaani maxaa waaye?" Markaas waxaa ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Kadib bay waxay igu dhahday, "Wirkaaga waa kaa wardheeryahay." Marka maanan fahmin wirkaaga waa kaa wardheeryahay. Kadib baa waxaa ku yidhi, "Hooye, maxaa laga wadaa wirkaaga waa kaa wardheeryahay? Ma kasaya macnaheeda." Markaas bay waxay igu tiri, "Meeluusan hadalkaaga gaaraynin baa waxa aad gashan tahay dharkaaga sida u taalid buu gaaraya. Qof kaa fogo meel xaggaa taagan oo aadan hadal ku gaaraynin baa markuu ku arko buu wuxuu leeyahay, qofkaas qof fiican waaye, sababtoo ahi dhar fiican buu gashan yahay, nafsadiisu uu jecel yahay, qof iska taxadiray waaye." Marka wirkaaga waa kaa wardheeryaa. Mar walbee tahay inaad dhar fiican aa gashanaatid haddaad baahan tahay. Ma ahan inaad dhar qaab darnaa gashatid, dhar fiican gashanaaw, si qurux badan u ekaaw. Cashirka saddexaad ee nolosha ka bartay waxaa waaye, waxaad tahay waxaa cuntid. Gawaarida si ay u dhaqaaqaan waxay u baahan yihiin shidaal. Ma u ogolaan laheeda gaarigaada in lagu shubo shidaal biyo lagu daray? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah uma fiicna caafimaadka gaarigaaga. Jirka bini'aadamkana waa sida. Meeshii aad biyo cad cabi laheeday, haddaad maalin walba cabaysid, ka waran cabitaan iyo soodho? Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid inay dhahayaan gaariga shidaalkiisa in biyo lagu daro looguma talagelin, laakiin cabitaanka iyo soodhada bini'aadanka ayaa loo sameeyo, loogu talagalay. Saaxiib, gaariga dooq ma lahan, laakiin adiga dooq ayaa leedahay. Gaariga qofka iskale gaarigiisa uma dooqaayo shidaal biyo lagu daray inuu gaarigiisa ku shubo, laakiin dadka dooq bay leeyihiin. Dad badani wax caafimaadkooda u fiican bay waxay ka doortaan wax caafimaadkooda u daran, sida dadka sigaarka caba. Sigaarka ay cabayaan packetkiisa waxaa ku qoran caafimaadku ma fiicno, welina way sii dooranayaan oo maalin walba ayay cabayaan. Meeshii aad cunto nadiifa cuni laheeday, haddii aad maalin walba cunaysid, ka waran jibsi iyo cuntooyin badan oo lasoo warshadeeyey? Cuntooyinka lasoo warshadeeyey aad bay u fara badan yihiin, maalin walbana waa cunaa, laakiin waa inaan ka shaqaynaa oo aan dadaalkeeda muujinaa sidaan u joojin lahayn cunitaanka cuntooyinka lasoo warshadeeyey. Cuntooyinka la warshadeeyey waxaa ka mid ah bariiska, baastada iyo burka dalkeena la keeno. Ma taqaanaa sababta dadkeenna maantay sokor iyo dhiikar iyo xanuuno badan ay ugu dhacaan? Sababtana waxaa waaye in aan cunno cuntooyin lasoo warshadeeyey oo taariikhdooday dhacday. Taariikhda cuntooyinka cunana waxaa lagu bedelaa, sida bariiskii, baastada iyo burka iyo bakaara lagu dheyd bedelaa, lagu taariikh bedelaa. Marka su-aasha waxaa waaye, maxaa cunaynaa haddii bariiska iyo baastada iyo burka aan joojino? Waxa aan ku bedelan karnaa digirta, soorta, qamadiga, qudaarta, hilibka, iyo waxaa jira bariis dalkeenna ka baxa oo aanan la soo warshadeynin, dheydkiisana aan bakaara lagu bedelin. Marka suurtagal maaha in cuntooyinka la warshadeeyey oo dalka dibadiisa laga keeno oo dheydkooda lagu bedelo bakaara inaan hal maalin wada bedelno, laakiin midba maalin la bedelina, midba maalin la bedelina, ilaa caafimaadkeena muhiim buu inoo yahay. Sida maanta sokorta iyo dhiigkarka iyo cudurro badan ay dadku ugu dhacaan uguma dhici jirin xilligii dowladdeenii hore. Sababtana waxaa waaye dalkeenna ma soo geli jirin cuntooyin dheydkooda uu dhacsan yahay.
Cunto walboo soo gashana dheedkooda waa la controli jiray. Sidaas awgeed sokorta iyo dhiigkarka iyo cudurro badan ee dalka kuma badnayn, laakiin maanta ma jiraan wax si fiican u control. Sidaas awgeed sokorta iyo dhiigkarka iyo cudurro badani dadka bay la dirseen. Casharka afraad ee aan nolosha ka bartay waxaa waaye: waxaa tahay waxaad dhegaysatid, ama waxaa noqonaysaa waxa aad maanta dhegaysatid. Haddii aad dhegaysatid dad ka hadla siyaasadda, waxaa noqonaysaa qof siyaasi ah. Haddii aad dhegaysatid dad ka hadla ganacsiga iyo dhaqaalahana, waxaa noqonaysaa qof ganacsada ah. Haddii aad dhegaysatid dad qabiilka iyo khilaafka ka hadlana, waxaa noqonaysaa qabiilista. Marka waxaa si fiican u doorataa waxa aad dhegaysanaysid si biri aa u noqotid qofkii inaad noqotid aad rabtid. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay dhibaatooyinka shalayda iyo sidee shalayda u joojin kartaa. Soo daawo videogaas, sababtoo ah shalayda aad bay u xun tahay, dib ayayna kuu jiidaysaa oo horu socodka ma ku ongola. Marka intaa videogan video ku kulmi doono, qaar fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Bye bye.